Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kasta aad joogtaanba. Halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamkaan idin akhriyo anigoo ah Guuleed Cabdulqaadir. Qodobada ku maqli doontaa warkanana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa waxa uu gaaray gobolka Sanaag, waxaana lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan. Dhanka kale waxa uu guddoomiyuhu uu booqday Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Ugaas Maxamed Ugaas Maakhiri. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland ayaa waxa uu magaalada Garowe, caasimadda Puntland, uga qayb galay kulanka labaad ee baarlamaanka iyo shacabka caasimaddu ay wada yeesheen. Wasaaradda qorsheynta ee Puntland oo ku howlan qorshaha 5ta sano ee soo socota ayaa waxa ay ka hadleen ama qorshahooda ku dareen qorshayaasha loo sameynayo dhallinyarada, haweenka iyo weliba dhinaca xuquuqda aadanaha. Wararka caalamkan idinku hayana waxaa ka mid ah tirada dalxiisayaashii tegi jiray dalka Hindiya ayaa waxaa ku yimid hoos u dhac ballaaran, iyadoo dhowaan sharci muslimiinta inuu faquuqayo loo malaynayo ay dowladda Hindiya ay meel marisay. Wararkaas iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa intuu warkeenu socday ee u diyaar garooba warkaasoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban golayaasha dowladda ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Xasan Dhagayare ayaa waxa uu nooga soo diray warkaasi guddoomiyuhu booqashadaasi ku tagay magaalada Badhan iyo weliba deegaano kale oo hoos taga.
Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu ka koobnaa labada gole ee dowladda Puntland, safar dhulkaana kaga soo kicitamay saaka degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Cawsane, Midigale, Rad, Gumar iyo degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana wafdiga guddoomiyuhu markii ay soo gaareen degmada Badhan si diiran u soo dhoweeyey maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Badhan, nabadoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada dowladda Puntland Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi iyo xubnaha kale ee labada gole ayaa mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo bulshadii soo dhoweysay ee degmada Badhan. Salaan iyo isbariidin kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Badhan, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa wafdida ballaaran oo guddoomiyuhu iyo guddoomiye ku-xigeenku ay hoggaaminayaan. Waxaan ku soo dhowaynaynaa Baran. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinaynaa booqashada ay noogu yimaadeen, waana soo dhowaynaynaa.
Shacabka magaalada Badhameed ee sida weyn u soo baxay, cuqaasha, nabadoonnada, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, ay bulshada reer Badhamood waxa ay jecel yihiin iyo waxa niyaddooda ku jira iyo cidda niyaddooda ku taalla iyo meesha ay yihiinba taasaa idiin caddaynaysa. Waxaan waftigana leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Puntland oo nabada dhulka way barwaaqo taal. Puntland oo nabada bulshadoon kala maqnayn. Barida wanaagsan baydkan idiinku qoray, calanka badbanaya baydkan idiinku qoray, oo meeshu waa Baran oo weligeed barwaaqada, oo meeshu waa Baran oo nabaday ku caanahayd. Barya ku noolaada idinkoo badbaada qaba.
Waannu idinsoo booqannay, waxaan idiin soo booqannay matalaadda aannu idin matallo shacabka iyagii oo aad tihiin, mas-uuliyiintiinnii oo aannu nahay. Sidaa darteed baannu idiin soo booqannay. Runtii aniga farxad gaaray ii tahay, waa markii iigu horraysay ee aan imaado magaalada Badhan. Insha Allah waxaana rajayn doonaa inaan degi doono haddii Alla idmo maanta sida indhahayga waxu arkeen.
Dadka dawladda ka dhisaya Facebookga, dadka dawladda YouTube ka dhisaya, weligay mayna arag Facebook dawlad laga dhisayo. Haddeeray inoogu cusub tahay ee waa wax lala yaabo. Ilaa xalay war ka kacay, war ka kacay. Waxyaabaha aan la yaabay bay ka mid ahayd.
Dadka waa la gubaabinayaa, been baa lagu gubaabinayaa. Reer Badhameed waxaan leeyahay iyo reer Sanaag guud ahaan iyo reer Haylaandba inay nabaddooda ilaashadaan, dawladnimada ilaashadaan, iska ilaaliyaan nabaddiidka Somaliland iyo nabaddiid. Runtii waa dibdhac weeye, xabad kiniina idiin keeni maayaan. Mashaariicdii intaa way u hordiyaan inay qaataan, waxay rabaan inay Burco iyo Hargeysa ku hormariyaan, idinna iyo $50 ina siiyaan. War waxaas miyaynu aqbalaynaa? Ma yeelayno waxaasoo kale.
Runtii dowladnimada waa macaan badan tahay, isku duubnimadana waa sii macaan badan tahay. Marka shacabkii dowladda isku duubnaadaan, midhahan oo kalea ka dhashta. Aad baan u faraxsanahay runtii, aad baan u qanacsanahay. Reer Baran waa ay deeqdeen, waa ay soo dhoweyseen, waana soo dhoweyseen madaxdeena sharafta leh ee halkan fadhida.
Reer Barameedow, maanta waad abtirsateen, waxaa sheegteen oo noo sheegteen waxa aad tihiin, waxaana muujinaya labadan calan ee dhinacayga iga xiga. Baran waxay ku midaysan tahay maanta labadan calan oo dhinacyada iga xiga. Marka waxa weeye cid ku murmi karta maanta kadib ama odhan karta Baran baa kala qaybsan, waxaan u malaynaya inaani jir. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaa noo muuqata qiyaas farxadeed. Shalay waxay ahayd Dhahar, shalay Dhahar baa hadashay, maantana Badhan baa hadlaysa. Dalkoo dhanna way noqonaysaa. Dalku waa Puntland, dadku waa Puntland, dawladnimaana deeqda.
Wakhtigu wuu kulul yahay. Soo dhoweyn baa ilaa saakay ay noogu taagnaayeen shacabka iyaga gobolka Sanaag, magaalada Badhan iyo ciidamada qalabka sida ee runtii sida sharaftale noo soo dhoweeyey. Ma rabo inaan wakhtiga ku dheerayo, wakhtigu waa kulul yahay. Waxaan inoo dardaarmayaa midnimo, gacmaha aynu isqabsanno, horumar waara. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinayaa sida sharaftale oo weyn ee aad noo soo dhowayseen.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo goob fagaare ah kala hadlayey mas-uuliyiintii iyo bulshadii soo dhoweysay, ayaa waxa uu ka hadlay adkaynta amniga, horumarka gobolka Sanaag, dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo la rajaynayo in dhowaan laamiga la saaro iyo qodobo kale.
Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa, iina qiimo gelinaysaa xilliga kan oo ay cadceeddu aad u kulashahay, ilaa saaka waa berigii, ilaa shalay, ilaa doraad, inaad diyaar u ahaydeen inaadna soo dhowaysaan, nana soo dhowayseen, si wanaag noo soo dhowayseen. Waa run, xildhibaanadiina waa sheegeen, wasiiraduna way sheegeen, waxay dhaheen Badhani way hadashay. Haddaba hadalkeeduu yahay maxay rabaa, maxay rabtaa Badhani? Anigu waa garanayaa waxaad rabtaan. Waxaad rabtaan waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo oo jaya hadda inay madoobaato, daamarkii la saaro. Soo sidaa ma aha? Anigu saasaan u fahmay. Insha Allah bismillaahi kariim waynu isugu tegaynaa. Dowladduna qorshayaal bay ka yeelatay arrintaas. Waa isugu taagaynaa nin $100 bixiya iyo nin hal wan bixiya ama hal orgi. Waayo hadda roobki waa da'ay, gugii si fiican buu inoogu da'ay, dayrtiina waa da'day. Reer miyiga waa dhex geli doonnaa, magaalooyinka o dhan waan ku wareegi doonnaa. Walaalayaal, innagu waxaa loo baahanya inaan amnigeenna adkaysanno. Runtii amni marka la helo ayaa wax la helayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumarkuna wuu la socdaa.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegere, TV-ga idaacadda dowladda Puntland, Baran.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, oo uu weheliyo xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac, ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uga qayb galeen kulankii labaad ee baarlamaanka iyo dadweynaha caasimaddu ay ku kala warqaadanayeen. Sways Gacayte ayaa warkaasi inoo soo dirtay.
Dowladnimadu waa tala wadaag bulsho iyo isxog waraysi dhex mara madaxda iyo shacabka, una iftiimiyaan waxyaabaha markaasi ay bulshadu ku tuhunsan yihiin dowladda, kaasoo yimaada markii la helo kulan wada hadal dadweyne iyo dowladda ah. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa markii labaad lagu qabtay kulanka guddoonka baarlamaanka Puntland iyo dadweynaha, waxayna weydiiyaan su'aalo ay baarlamaanku uga jawaabaan si furan. Arday, aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween iyo dhallinyaro ayaa si wada jira su'aalo u weydiiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, iyo xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland.
Cabdirasaaq, waxaan filayaa takalana inay ku saabsanayd xilka qaadistii guddoomiyihii hore. Baarlamanku iyagaa doorta, iska dhex doorta, innagana doorta, guddoomiyaha doorta.
Guddiyada joogtadaa doorta, waxayna u doortaan xil, xilkaana waxaa la yihahda noogu adeeg. Haddii ay la noqoto inuu qofkaasi xilka ay ka wareejiyaanna waa awooddooda. Taas go'aankaas waa dhacay. Sababtay u qaateenna waa sabab macnaha maaragtay baarlamanku iyagaa go'aan kale. Taas halkaasaan uga baxayaa. Sheegashada inuu sheeganayo, weli sii sheeganayo inuu yahay aan xilkii laga qaadin guddoomiyaha xaqa yahayna, qofku waa sheegan karaa, waa sheegan karaa, laakiin wax rasmiga ah wey baarlamanku guddoomiyihii horena waa tuuray, xubintiina waa ka laalay ama waa ka bedelay, isimkii iyo beeshiina waa lagu celiyey. Mudanihii soo bedeli lahaa waa soo qoreena, waa yaallaa kalfadhigaan haddii la iman doonaa. Baarlamankuna wuxuu doortay guddoomiye, maantana shaqu wuxuu jira gobolka Sanaag. Intaasaan kaga baxay.
Haddaanu nahay dadka waxbarta, aqoon-yahanada ama jaamacadaha dhigta, marmarka qaar waxaa nagu adkaataa inaanu helno xeerarka iyo shuruucda baarlamaanku ay ansixiyaan kadib markay ansixiyaan. Hadda sidii guddoomiyuhu suu hadlay oo kale, wuxuu sheegay intaasoo xeer inay sanadkan gudihiisa inay baasgareeyeen oo sharci ay siiyeen. Haddana ardada jaamacadaha dhigata, ardada researchada samaysa, way ku adkaataa intay golihii intay tagaan inay soo helaan xeerarkiisii ama wax dib ooga baaraan ama se ay bugaag ooga qoraan ama se ay cilmi ahaan u qaataan. Way adag tahay, albaabadii inta badan way xiran yihiin. Marka suurtagal ma tahay inaad daahfurnaan aad samaysaan oo la helo xeerarka idinku aad baas garaysaan, oo ay ugu horreyso miisaaniyadahoo kale? Ma helo miisaaniyaduhu meelay maraan, qaab ay u ogyihiin, dadka aqoon-yahanadana dhib bay ku tahay. Marka xeerarkaas ma heli karnaa? Xafiisyadiinana ma ka heli karnaa? Waa mahadsantihin.
Axmed Cabdilaahi wuxuu yidhi xeerarka waan ogahay, macallin baanu ahaa jaamacadda BSU. Xeerarka baarlamanka ardayga researchka samaynaya jaamacaddiisa iyo wuxuu ka soo qaataa warqad caddaynaysa fiilka uu ka tirsan yahay iyo inuu ardaygaas u baahan yahay cilmi baaris inuu sameeyo. Haloo waxaan ka codsanaynaa in loo fududeeyo. Warqadda markaad la timaadid waad helaysaa. Wax baarlamankana waa baarlamankaagii, dee anna waaba kuu joogaaya, waxaad ka walwashaana ma jiraan. Taana halkaas baan uga jawaabayaa, shida kama jirto.
Waxaan baarlamaanka weydiinayaa su'aal, taasoo ah waxaanu wada ogsoonahay inuu baarlamaanka ama xildhibaanka uu soo doorto, xildhibaanka inay soo doortaan dhaqan ama guurti dhaqan, dhaqankaas oo afti ka soo qaada dadweynaha uu matalaya xildhibaanka. Sidaa la aligeed, xildhibaanka marka uu kursigii xildhibaannimo helo oo xildhibaan uu noqdo, waxa uu ilaawaa dadweynihii soo doortay oo kursiga uu ku matalayay, waxauna horey ka galaa dantiisa asaga u gaarka ah. Marka maxay tahay marka uu baarlamaanku ama xildhibaanku markuu doonayo xildhibaannimada, wuxuu ballanqaadaa ballanqaaday tiro badan, wuxuu kusoo laalaabtaa degmada uu kasoo jeedo, dadweynaha asaga uu matalayana wuu kusoo laalaabtaa isagoo u ballanqaadaya waxyaalo badan. Intaas kadib markii xildhibaankii la doorto, gebi ahaan buu iska ilaawa dadweynihii soo doortay. Iska daa inuu wax u qabto dadweynihii soo doortay, wuxuu ilaawaa dantii guud ee bulshada. Xildhibaanka shaqadiisa ma ahan oo keliya inuu wax ansixiyo, inuu waxna diido waxna yeelo, laakiin wuxuu matalaa dadweyne tiro badan. Marka maxay tahay baarlamaan ama xildhibaanada sharafta leh, maxay tahay xildhibaanka waxyaalaha ka hoosgaraynaya inuu marka horena uu ku jiro activity badan uu kusoo kasbanayo dadweynihii uu matalayay, dan marka uu xilka qabtana uu asaga dantiisa gaarka u fiirsanayo?
Waxaa weye arrinka anagu dood baanba ka qabnaaba inaan ilowno shacabka aan matalaynay. Waa su'aal, su'aashaasi aan dood ka qabno, jawaabteeduna waxay noqonaysaa ma aanan ilaawin, waana u shaqaynaa, waxaana isku daynaa si dhab ah inaan u matallo, indhahaana macallin ah. Baarlamanku waxa ogeedeen kalfadhigii hore shaqada ay qabteen iyo dee malaha layfka ma la iska soo waa la iska soo galaa miyaa? Lama socotaan. Shaqo la taaban karo cad baa baarlamanka runtii ka socota. Guddiyada iyo madax guddiyadada baarlamankuna shaqooyin bay qabtaan. Qaybtiinna waa idinka halkaan haddeer ninkii su'aasha u dambeysay ee na weydiinayay. Hadda shaqooyinka aan qabanno waa fara badan yihiinoo markii laga tago gobollada hadda shaqooyinka guddoomiyuhu ka warramayay oo caawa aan ku cudaaranayna inaan tiradaydu intaan iya dhahay, baarlamanku way maqan yihiin, gobolladay jiraan.
Waxay u kuurgelayaan dadkii ay matalaadda ku lahaayeen qaabka xukuumaddu ugu shaqaynayso.
Suweys Gacayte, warbaahinta dowladda, Garowe.
Wasaaradda qorsheynta ee dowladda Puntland oo ku howlan diyaarinta qorshaha horumarineed ee Puntland ee 5ta sano ee soo socota ayaa waxa ay Garowe ku qabatay kulan looga hadlayey qorshayaasha haweenka, dhalinyarada iyo arrimaha xuquuqda aadanaha inay qayb ka noqdaan qorshayaasha dowladda ee 5ta sano ee soo socda. Jaamac Cabdiraxmaan Fande ayaa warkaasi Garowe ka soo diray.
Shirka qorsheynta horumarinta Puntland 5ta sano ee soo socota oo muddooyinkii dambe ka socday magaalada Garowe ayaa maanta looga hadlay xuquuqda aadanaha, arrimaha jendarka iyo dhalinyarada. Shirka oo ka socda wasaaradda qorsheynta waxaa furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, waxaana ka qayb galay wasaaradaha barnaamijkan khuseeyo, la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka, taliska ciidanka asluubta, ururka qareennada, dalladda ururada bulshada rayidka ah iyo khubarada diyaarinaysa qorshaha horumarinta Puntland 5ta sano ee soo socota. La taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka Leyla Cabdi Cartan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Maxamed Cabdirasaaq Nuur ayaa furitaanka shirka hadalla ka jeediyey.
Xaquuqda bini aadanka waxaa u malaynayaa kitaabka Ilaahay ayaa ay ku dhammaystiran tahay bini aadantinimada xaquuqdiisa, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn ee aan rabno inaan isha saarno waxay tahay ma ku dhaqanaa diiniyan waxaana la amray iyo bini aadantinimada heerka aan ka joogno maxay tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan taas focuskeena noqdo.
Runtii maanta waxaynu u joognaa wadatashi. Waxaynu ka arinsanaynaa waxaa weeye waxaa maanta meesha ku dhan waxa weeye waa agaas sectorskii arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha genderka priority-ga aan isweydiin doono. Waxaynu buddig u noqonaynaa insha Allah qorshaha 5ta sano ay dowladdu ku shaqeyn doonto. Runtii xagga haweenka marka laga hadlayo ama xuquuqda aadanaha, waa dareemaynayo waxyaabo badan baa ka jira. Sidii dadkii hore iga sheegeen, ahamiyadda weyn oo la saarayo xagga keliya inaysa ahaan doorashooyinka laftigeeda wax la iska weydiiyo xagga daryeelka, haddii ahaan lahaayeen basic needskii, haddii ahaan lahaayeen arrimihii caafimaadka, haddii ahaan lahaayeen arrimihii waxbarashada. Maanta ayaynu isleenahay intaynu joogno baynu wax ku dari karnaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa shirka si rasmi ah u furay.
Shirkan oo ka mid ah shirarkii consultationka ama lagula tashanayo bulshada kuwoodii ugu muhiimsanaa oo looga hadlayo xuquuqul aadanaha iyo arrimaha jandarka dhallinyarada. Dabcan jandar marka la leeyahay dumarka hadda maaragtay aada loo soo qaadaa, laakiin waa rag iyo dumar. Runtii maxay tahay, aad iyo aad baan u bogaadinaya shirkan. Sidoo kale dadka u nugul oo ku nool maxay tahay meelaha ka fog fog magaalooyinka waaweyn, dabcan waxaa u muhiima inay helaan waxbarasho, caafimaad, biyo, intaba inay helaan waa aad bay muhiim ugu tahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu qorshahan inay maaragtay talada ku lafagurno, wax badanna isweydiino, dadka maxay tahay aragtiyaha marka ururino insha Allahu tiimka ka shaqaynaya inay soo saaraan wax maxsuul ah oo runtii 5ta sano laga ambaqaadi karaho hay'adaha iyo dowladdu intuba ee baahiyaha asaasiga ah oo markaas lasoo qoray insha Allahu ee priority-ga koowaad sii doonto.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandheh, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Guddiga maaliyadda ee golaha wakiilada ee Puntland oo howlo shaqo u jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay kormeer shaqo ku tageen xarumaha ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, garoonka kubadda cagta iyo qaar ka mid ah kastamyada wasaaradda maaliyaddu ay maamusho. Burhaan Maxamed Cabdi ayaa warkaasi Gaalkacyo ka soo diray.
Guddiga uu hogaaminayay gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Puntland Cawil Xasan Daad, ayna weheliyaan xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, ayaa waxay kormeereen xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Waxay sidoo kale kormeereen garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo oo ka mid ah kastamada maaliyadda ee Gaalkacyo. Waxay sidoo kalena indhaindheeyeen qaybaha uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, iyagoo warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta garoonka iyo kastamka ee Gaalkacyo. Guddigan ayaa sidoo kale tegay kontaroolka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo oo ka mid ah kastamada wasaaradda maaliyadda ee Puntland, waxayna sidoo kale ugu dambeyntii ay sidoo kale soo kormeereen garoonka kubadda cagta Maxamed Cawaale Liibaan ee magaalada Gaalkacyo, iyagoo indhaindheynayay habsimo socodka shaqada ka socota garoonka kubadda cagta ee Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta kormeerkan ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug Ismaaciil Cabdinuur Geesey.
Waxaa sharaf weyn u ah wasaaradda maaliyadda xarunteeda gobolka Mudug inay nagu soo booqdeen guddigii dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan ka dhul bilownay xafiiska wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, halkaasoo aan warbixin aan ka siinay xaaladda dhaqaale iyo xaaladda shaqo ee wasaaradda ee gobolka. Kadibna waxaan kormeernay goobaha dakhliga ee gobolka ku yaala, oo aeroboorku ka mid yahay oo kastamka koonfureed uu ka mid yahay. Waxaan rajeynaynaa inaan goobaha kaleeto oo gobolkan aanu booqan doono. Ukuurgelidoodu iyo qiimeyntoodu waxay wax badan ka taraysaa dhiirigelinta shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda, iyo inay u kuurgalaan oo ay arkaan sida dadka ay wakiilka ka yihiin aanu ugu shaqaynayno uguna adeegayno. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in kulankan iyo kormeerkan uu ka soo baxo wax miro dhal u noqda, waana soo dhoweynaynaa.
Xildhibaan Cawil Xasan Daad, gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka, ayaa waxaa isaguna ka warramay ujeedada kormeerkooda.
Waxaan tagnay ugu horeyn xafiiska xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, halkaasoo aan kula kulannay xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda Ismaaciil Cabdinuur. Si fiican baan runtii xog wareysi badan baan wada yeelanay. Wuxuu nooga warramay xaaladda dhaqaale ee gobolka, meesha wax marayaan, sida dakhliga kastamada, canshuuraha biriga iyo dhammaan hanaanka maaliyadeed ee gobolka Mudug. Xisaabiyaha kabacdina waxaan wada galnay kormeer. Waxaan tagnay kastamka koonfureed magaalada Gaalkacyo, halkaasoo saraakiishii canshuuraha biriga iyo kastamka aanu kaga dhageysanay warbixin. Kabacdina waftiga waxaanu dhaqaaqnay dhinaca aeroboorka. Waxaan booqanay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo. Waxaan kula kulannay maareeyaha garoonka, madaxa kastamka iyo wafti wasiiraha oo wasiirka duulista hawada iyo wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada ay ka mid ahaayeen, oo ayaga laftigoodan halkaa shaqo u joogay. Iswaraysi iyo xog baan kala qaadanay annagoo xaaladda guud ee aeroboorka wareysanay maareeyaha iyo habka shaqo ee garoonka. Runtii waxyaalo fara badan oo maaragtay markii hore aan aada loo ogeyn baan ukuurgelidii iyo xogtii aanu aruurinay nooga soo baxay, taasoo insha Allah aan la wadaagi doono markii hawsheeda shaqo aanu ka hayno gobolka Mudug aan dhamaysano golaha wakiilada, halkaasoo wixii caqabadahan aan ku xallin doono, wixii horumaroo laga gaarayna aan ku bogaadin doono. Intaasi marka hawsheedu ahayd. Kormeerka iyaguna waa noo sii soconaya insha Allah. Waxaan rabnaa inaanu meelo badan oo ka tirsan gobolka aan ku marro maalmaha soo socda, inta ay shaqada iyadu si caadiga noogu soo dhammaanayso oo danihii iyo ujeedooyinkii aan ka lahayn aan ka gaarayno.
Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa waxa ay si wada jir ay xariga uga jareen waddo ay maraan gaadiidka xamuulka ka soo qaada dekedda magaalada Boosaaso, taasoo dib u dayactir lagu sameeyey. Maxamuud Jamaal Maxamuud ayaa warkaasi Boosaaso ka soo diray.
Wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo kahortaga dembiyada ka dhaca badaha Puntland, xubno ka tirsan wasaaradda dekedaha Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland iyo guddiga shuruucda iyo cadaaladda ee baarlamaanka Puntland ayaa daahfuray wadada ka soo baxda dekeda magaalada Boosaaso, taasoo ay jireen roobabkii ka da'ayay magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntland. Wadadan ayaa halbowlo u ah wadooyinka magaalada Boosaaso, waxaana hab isku tashi ah ku dhisayay dadka degan xaafadaha ka agdhow wadada, wasaaradda dekedaha Puntland iyo shirkado ay ka mid yihiin Solo Construction Company iyo Puntland Petroleum.
Taliyaha ciidanka dekada Boosaaso Maxamed Cali Xaashi, duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, xildhibaan Ayaanle Gallan Guleed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland kana mid ah guddiga shuruucda iyo cadaaladda ee baarlamaanka Puntland ayaa si wadajira uga hadlay daahfurka wadadan halbowlaha u ah magaalada Boosaaso.
Rabaa inaan halkan madaxda sharafta leh aan warbixin yar ka siiyo hawl aan halkan ka wadnay labadii wiigo ina dhaafay, taasoo ahayd wadada tan dekada iyo isku xirta laamiga weyn ee maynka magaalada ah. Kadib roobkii da'ay waxyeelo fiican oo u geysteen oo sababtay gaadiidkii inuu mari waayey, ayaanu waxaanu gudoomiyaha degmada oo nagu hogaaminaya hawshaas waxaanu abaabulay inaanu maaragtay si isku tashi ah aanu maaragtay wadadaas si degdega aanu wax uga qabanno. Ilaahay subxaanahu watacaalaha fayskeedii koowaad waa noo fududeeyey, waa la isticmaalayaa maanta oo saaka gaadiidka loo fasaxay. Aad iyo aad ma garanaysaa baa loogu liibaanay oo looga raystay dhibkii. Fayska koowaad waa noo dhammaaday. Fayska labaad iyo qorshihiisu wuxuu noqon doono waxaan rajeynaya inay dhammaystiranto.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta halkaan isugu nimaadno annagoo daah fureenna waddadii ka soo baxaysay dekedda magaalada Boosaaso oo galaysay laamiga weyn ee bartamaha ee magaalada Boosaaso. Run ahaantii ahmiyad gooniya bay u leedahay magaalada iyo isu socodka iyo gaadiidka xamuulka sida ee ka soo baxaya dekedda. Sidaan wada ogsoonna, haddii roobabkii ay da'een, awalba iyadoo iska ciid ahayd, waxa waddada waxaweye waxa biyihii baa fariistay, gaadiidkii waa mari waayeen, xitaa waxay u darnaatay isha maxaa communitiga iyo dadkii deganaa aagaas. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa wasaaradda dekedaha uu hogaaminayo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa ciidanka dekedda oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Maxamed Cali Xaashi, isxilqaankii iyo mas-uuliyaddii iyo isha muxuu ahaa iyo ka daqbashadii in waddadaas wax kaqabad u baahan tahay iyo fikirkii iyo caqligii saliimka ay la yimaadeen baa uga mahadcelinayaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gallo munaasabadan waddada halbowlaha ah ee isku xidha dekedda iyo magaalada ama laamiga weyn lagu furaayo, oo sida mas-uuliyiintii hadashay ay sheegeen lagu dhisay isxilqaan iyo iskutashi. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay oo wasaaradda ugu horrayso. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka afkooda, munaasabadda waan ku faraxsannahay.
Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo kahortagga dambiyada ka dhaca badaha Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majiino ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay daahfurka wadadan halbowlaha u ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Maanta sharaf bay ii tahay iyo farxad inaan daah furno waddada dekedda iyo magaalada isku xirto halbowlaha ah oo la dayactiray, laguna dayactiray isxilqaan iskaa wax u qabso.
Dhinaca kale, xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland, gaar ahaan guddiga shuruucda iyo cadaaladda, ayaa kormeer ku tegay dekada magaalada Boosaaso oo aisha dhaqaale ee Puntland, waxayna indhaindheeyeen habsami u socodka shaqada dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gabagabadii waxay xildhibaanadu kormeer ku sameeyeen suuqa kalluumeysiga ee magaalada Boosaaso, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada magaalada Boosaaso Mustafa Abshir Maxamed. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Maamulka gobolka Mudug ayaa waxa uu daah furay tababar la siinayo dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ee gobolka Mudug iyo garsoorayaal iyo weliba bulshada rayidka qeybo ka mid ah. Burhaan Maxamed Cabdi ayaa kulankaasi ka qayb galay, warkaana ka soo diray.
Tababarkan oo lagu baranayay xoojinta dhallinyarada iyo howlgelinta xuquuqda aadanaha iyo arrimaha cadaaladda ayaa waxaa maalgelisay hay-adda UNDP, waxaana fulinaysay NGO-ga wadaniga ee deegaan ee magaciisa loo soo gaabiyo DRDO. Waxaa kulankaasi kasoo qaybgalay maamulka gobolka Mudug, mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka iyo degmada ee magaalada Gaalkacyo, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda haweenka ee gobolka Mudug, mas-uuliyiin ka socotay ciidanka nabadgelyada ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo iyo qeybo ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo. Waxaana kulankaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani iyo muhiimadda uu leeyahay.
Runtii arrinta maanta halkan aan isugu nimid waa arrin aad iyo aad in laga hadlo oo la bogaadiyo oo mar walba dadka laga wacyigeliyo u baahan. Waxayse kolley dhammaanteed ku sugan tahay kuna soo arooreysaa qof walba oo insaana oo dunidan yimid xaquuqdiisa Waxaa soo dejiyay Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddii kitaabka Ilaahay sida uu yahay loogu dhaqmana, waxa weeye qofna qof kale xaquuqdiisa ma weydiiyeen. Raggu xaquuqdoodu meel bay saaran tahay, dumarka xaquuqdoodisuna meel bay saaran tahay. Laakiin wakhtiga isbedelay iyo samanka isbedelay iyo fitanta dhacaysaa waxay keenaysaa in dadkii lagu wacyigeliyo in xumaanta laga tago. Arrintaas marka waa bogaadinayaa in allaaliya intii soo qaban qaabisay. Cadaaladanu waa muhiim. Arrinta kale oo ah tacadiyada dhacaya oo guud ahaan Soomaaliya ka dhacaya, gaar ahaan gobolka aan joogno ka dhacaya, wacyigelin bulsho oo dhammaystiran bay u baahan yihiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inteenaan inaan qaadan doono maanta waxa britishka laga soo jeedin doono, aan gaarsiin doonana in allaaliya inta aan mas-uulka ka nahay.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa iyaguna ka hadlay.
Waxaan u malaynayaa kulligaan waa isku waafaqsannahay inuu tacaddi dhaco, laakiin tacaddigaas qof walba door buu ku leeyahay. Saldhig ha noqoto, xeeraalin ha noqoto, maxkamad ha noqoto, cid walba oo mas-uula tacaddiga qayb bay ka noqonaysaa. Waayo iyada xilliga ay marayso mas-uuliyaddeedii baa la rabaa inay qabato. Haddii saldhiggii uu soo sameeyey oo waktigii qofkan loogu talagalay qofaa lasoo xiray waaran la'aan, iyadoon waaran maxkamadeed la haysan baa qof lasoo xiray, 48-dii saac ee xaqa loogu lahaa laguma horgeyn. 10 beri markuu xirnaa baa waxa la soo codsaday xeeraalihii, waxa laga soo codsaday inuu u codsado oo u sameeyo xabsi xalaaleyn. Tali marka kow marka waxaa ku waajibaysa, siduu sheegayo Ibraahim, waxaa ku waajibaysa xeeraaliyuhu intuusanba warqad codsiga maxkamaddu gudbin inuu kula xisaabtamo wuxuu 10-ka beri ku haystay.
Tacadiyada magaalada hadda waayahan ugu dambaysa ka dhaca, iyagoon gender iyo midna lahayn, waxa weeyaan tacadiyada loo geysto bulshada si guud, waxa weeyaan baabuurta dadka laga dhacay, moobilada laga dhacay, waddooyinka bay mari waayeen, habeenkii bay socon waayeen. Bulshada iyay ku leedahay waxaas oo hanti ah iyo muxuu ahayd waqti oo ka maqan, yaa lagu leeyahay, yaa loo raacanaya?
In la helo la xisaabtan. Sargaalkan booliska cid la xisaabtantaa, ninkan jeelka dadka maxkamadaa dadka leh jeelka ku xiran maxkamadaa xilataa, ninkan waa ilaaliyaa. In lala xisaabtamo qofkan dee xabsigiisa waqtigiisa dhammaado, la xisaabtan waa inuu jiraa sideedaba xagga dawligaa.
Anna dooda maansada waxaan uga dan leeyahay dhammaantiin dadaalo u danqada danyarahaba. Deelley kun dooqley, hadba door makaanley, dhiirra gelinta doojiya, maangalkana dahiirshaay. Waxay tahay dabuubaha danta lagu hormariyee duugoobin abidkeed.
Waxaana sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda haweenka ee gobolka Mudug.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo qaybaha kaleeto bulshada, qolada barnaamijkan soo agaasintay, deegaan iyo hay'adda ka fangaraynasaba. Ogaalkayga waxaa weeye ama siday tahay, qof kastoo inaga mida waa mas-uul, mas-uul baana ka saaran inaan ilaalino xuquuqdeen, sababtoo adigu xitaa waxaa tahay aadane, ilmahaa dhashay waa aadane, dad baa kula nool, marka dhammaantood waa inaan wada ilaalino. Marka si guud waxaa dhihi karaa waxay saaran tahay qof walba waa mas-uul. Sidoo kaleeto waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay si gaar ah dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, because waxay u shaqaynayaan waa bulshadii. Waxay saaran tahay kaleeto booliska iyo ciidanka, waxay saaran tahay dhammaanteenba.
Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare.
Marka dembi la baarayo ama dembiile la qabanayo, waxaa suurooda tacadi inuu dhacaa suurowda, kaas in layska waaniyo qofka mar la soo qof kasta oo bini aadamah waa la qaban karaa, maxkamad baa la keeni karaa, laakiin qofka dembi waa lagu soo oogi karaa. Waa si inuu cadaalad helaa si toos ah. Ugu horrayn inuu saldhigyada iyo laamaha amniga baarista uu ka helaa, marka ku xigtana maxkamadda ka helaa cadaaladda. Qofka dembi waa loo qabsa, lakin waa inuu cadaalad helaa. Cid kastoo soo abaabashay siminaarkan oo ku talagashay baraarujin in loo sameeyo booliiska waan u mahad celinayaa. Meelaha howlaha ugu badan la rabo in laga qabto bay ka mid yihiin, waayo waxay u baran yihiin dhallinyaro aan lahayn waayo aragnimadii boolisku lahaan jiray.
Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Maamulka degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ayaa waxay ku guulaysteen bannaynta dooxooyin xooluhu ay daaqi jireen, kuwaasoo hoostaga degmada, dad shacab ahna ay ka samaysteen guryo cooshada ay ku noolaadaan. Jacfar Macalin Maxamed ayaa warkaasi inoo soo diray.
Waa safarka howlgalla ay sameynayaan ciidamada booliska Puntland uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Dangorayo oo ay weheliyaan taliyaha booliska degmada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada. In ka badan 15 kaam oo si sharci daraa looga dhex dhistay dooxooyinkii ay xooluhu daaqi jireen ayaa la baneeyey dhammaantood, waxaana sidoo kale la raray geelal fadhiyey dooxooyin hoostaga degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Deegaanada Ceelbu, Uuskure, Waa Gudbane, Boocle, Dabla Sooroor, Qurac Dheer, Gaws iyo Naasa Hablood ayaa la raray dhammaan kaamleydii degganayd iyo dadkii ku ganacsan jiray kadib markii ay dooxooyinkaas baco iyo mukhaadaraad ay keeneen, waxaana dadkaasi ay degan yihiin oo loo soo raray deegaanada Buurxagar, Ceelbu, Xaaji Kheyr, Uusguro iyo degmada Dangorayo, sida uu noo xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Dangorayo, Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed.
Subax baanu waxaan ka soo tagnay meesha la yidhaahdo Dangorayo, xalana waxaan joognay Ceelbu, ilaa shalana waxaanu ururinaynay kaamam. Waxaanu hadda soo rarnay kaamkii 16aad baanu rarnay. Ujeeddadeedu waxay ahayd laba qodob: inaanu dadka dhex marno, bal xaaladaha ka jidha aragno, wixii deegaanka bi'inayana layska wacyigeliyo, lana ururiyo kaamamka iyo dadkaas wararcada iyo geelasha dooxooyinka la fariisinayo. Wacyigelin noocaasa baanu wadnay oo meel kastoo aanu marayno wixii aanu aragno khaldanna waa qabanaynay. Socodkayagu sidaasuu ahaa. Meelaha aanu ku talagalnay dadku inay isugu yimaadaanin waxaa ka mid a meesha aynu joognaho hadda Buurxaga Kareed, oo kaamamkii aanu soo rarnay aan malaynayo hadda qaybina inay shalay yimaadeen, qaybina hadda kusoo socoto. Waxaa ka mid a Ceelbu, waxaa ka mid a Xaaji Khayr, waxaa ka mid a Uusgure, waxaa ka mid a Dangorayo. Dad yiri waa aadaynaa, intaasay dadkii u kala qaybsameen. Waxaan rabnaa inaan odayaasha u sheegno laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay ilaalinta deegaanka, deegaanka in la ilaasho, nadaafadda la ilaaliyo, ammaanka la ilaaliyo. Ma garanaysaa wixii khaldan oo aragtaan in aad soo ribood garaysaan oo maamulada la soo wadaagtaan, maamulka soo sheegtaan. Qodobka labaad wuxuu yahay dadkaas soo baadiguuray oo walaalihiina inaad soo dhoweysaan hadday halkaan idinla soo degaan oo dadka xurfada soo degaya ay yihiin, maadaama meeshan Buurxaga Kareed ay tahay ayna ka mid tahay barihii dadka loo asteeyey oo inay degaan. Waa ogtiinoo Damal Samhele kaamamkii qayb baa lagu xereeyey, waa degan yihiin, si fiican bayna u soo dhoweeyeen dadkii joogay oo arrintaa looga howlgalay. Reer Buurxaga Kareedna waxaan rabnaa inaad soo dhoweysaan wixii idin yimaada. Dadka deriska ah oo idiin imanayo oo miyiga soo degayo oo baadiguurka ana xeerarka dhulka ka yaala inaad u sheegtaan, inaad ma garanaysaa waxay u baahan yihiin oo awoodaanin usoo gudbisaan, wixii khaladaada aragtaanna inaad maamulka la soo wadaagtaan.
Guddoomiyuhu markii uu tegay deegaanadaas kaamleyda laga raray, waxa uu dadka deegaanka u sheegay inay laamaha amniga degmada kusoo wargeliyaan dadka dhibta ku haya deegaanka si tallaabo looga qaado oo sharciga loo horkeeno, iyadoo tallaabadani ay qayb ka tahay qorshe ay dowladda Puntland u dejisay deegaanka, gaar ahaan dhulka xoolo daaqeenka ah.
Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo uu qaadayo maamulka degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, taasoo lagu hagaajinayo bilicda deegaanka. Jacfar Macal Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Welise wararkii gudaha ayaynu ku jirnaaye, dowladda hoose ee magaalada Boosaaso oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxa ay soo bandhigtay qorshaha horumarineed ee ay degmada iyo deegaanada hoostaga ay ugu talagashay dowladdu sanadka 2020-ka. Cabdirasaaq Cabdallah ayaa warkaasi inoo soo diray.
Daahfurka qorshe howleedka sanadka 2020 ay ku shaqayn doonto dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa si rasmi ah loogu daahfuray xarunta maamulka degmada Boosaaso. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland ayaa qayb ka ahayd soo bandhigidda iyo jaangooynta qorshe howleedkan oo ah mashaariic la rabo inay fuliso dowladda hoose sanadka dhalanaya ee 2020. Munaasabad lagu daahfurayay qorshe howleedkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Bari, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, guddoomiyaasha xaafadaha iyo kuwa deegaanada hoos yimaada Boosaaso iyo marti sharaf kale. Qorshe howleedkan mashaariicda ee lasoo bandhigay ayaa lagu jaangooyey baahiyaha jira ee dhinacyada adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, dhismaha wadooyinka, nalaynta magaalooyinka iyo deegaanada kale, iyo sidoo kale baahiyaha ay qabaan bulshada ku nool magaalada Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoona ay ansixiyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Duqa magaalada Boosaaso ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa ugu horreyntii sharaxay qorshe howleedkan iyo mashaariicda ay rajeynayaan inay fuliyaan sanadka 2020.
Sida wada ogsoonnahay, 2019-kii halkaan isugu nimi Waxaynu ansixinay mashaariic tiradoodu dhan tahay ama qorshayaal tiradoodu ee dhan tahay ilaa 23 qorshe. Wasaaradda arrimaha gudaha wayna la joogtaa, waaxdii qorshaynta iyo saraakiishii kaloo ka socotay iyo wasiirkiiba. Waxaa la gelinayaa isheeg muxuaha qorshaha rasmiga ee sanadkaas. Waxaa kaloo rajo ka qabnaa sanadkan inay degmadu ka mid noqoto degmooyinka ka qayb qaadan doona mashaariicda World Bankiga. Inta ugu badan baahiyaha horta waxay iskaga soo ururayaan waddo. Xaafaddu waddo ma leh, tuuladu waddo ma leh. Baahidii deegaanka wuxuu u moodaa in GPLG-yada iyo waxyaalaha looga faa'iidaysanayo waddooyinka keliya aysan ahayn. Waddooyin badanoo waxaa jira 2019-kii qorshaha ahayd in iyaga wax laga qabto oo laga tegay. Waxaanu qorshe u haynaa jaanka qow oo aanu annaga iyo ka wada shaqayn doono isha muxuu ahaa WFP aanu ku ballannay haddii Allah awooda la idmo. Sidoo kale waxaanu qorshe u haynaa waddada ka degta isha muxuu ahaa tuulada Karin oo iyadana sidoo kaleeto intaas muddo waddo 1 kilomitir halka aanu saari doono.
Agaasimaha qorsheynta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Yuusuf Axmed Ow Cismaan iyo la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyiinta Puntland Qaasim Ciise ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha ay korjoogteyn ku sameyn doonto mashaariicda sanadka 2020 la rabo inay fuliso dowladda hoose ee Boosaaso.
Sidaa halkaa ku arkaseen presentationka nalala wadaagay wuxuuna tusinayaa baahiyihii laga soo aruuriyey dhammaan qaybaha kala duwan. Maanta marka waxaa u joognaa meeshaan in mashaariicda halkaa lagu soo bandhigay inaan makhraati ka noqonno, hubintooda iyo kormeerkoodana aan ku samayno.
Ujeedka annaga maantay wasaaradda ay u joogto waxay tahay inay hubiso in degmada Boosaaso ay raacday habraacaasayto oo ku salaysan buugga la yidhaahdo horumarka degmada oo la yidhahdo DDF-ka. Buuggaasayto waa markii labaad ee degmooyinka loo sameeyey oo ay ka mid tahay degmada Boosaaso.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda lagu soo bandhigayey qorshe howleedkan.
Dhowr iyo labaatanka mashruuc sanadka dambe ugu gudbeen ee sanadka ay u wada hirgeli lahaayeen inaynu dhammaanteen xooggeenna isugu geyno. Wax kasta oo lagu dadaalo ama awoodda la awoodayaana dee waa laga miro dhaliyaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa gabagabadii ka hadlay goobta, waxaana uu ku booriyey in laga faa'iidaysto mashaariicda ay wado dowladda Puntland.
Mashaariic fara badan ayaa dalka socda saa ogtihiin oo ay kuwan ansixinayno oo 22-ka mashruuc aynu ansixinayno ka mid yihiin. Waxaa kaloo jira mashaariic fara badan oo xataa barayfada oo laga hirgelinayo Boosaaso. Faa'iidooyin badan baa inoo ku jira, dadkaa shaqo helaya, horumar baa la gaaraya, dhaqaalaha dalka soo gelaya. Waana qorshihii bay daba socdaan maalgashiga madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni uu ku qabtay Garowe. Marka mashaariicdaas waxaa laga rabaa reer Boosaasood waa dhan tihiin saakay, madaxdii xaafadaha oo dhan iyo madaxdii sareba waa fadhidaan inaa u diyaar garowdaan.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Afhayeenka ciidanka booliiska Puntland Cabdiwaaxid Cabdilla Warsame oo la hadlayey telefishinka caalamiga ah ee Puntland ayaa waxa uu soo saaray uuna u diray fariimo wacyigelina oo ku aadan shilalka baabuurta iyo weliba dadka geysta falalka sharci darrada ee amniga lidda ku ah. Maruu la hadlayey taliyuhu telefishinka Puntland isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Saabsan shilalka baabuurta oo runtii soo batay oo dhibaatooyin ay ka taagan yihiin, in qofku gaariga uu kaxaysanayo uu iska fiiriyo, uu fiiriyo taayirkiisa, uu fiiriyo steerinkiisa, uu fiiriyo meelaha khatarta ah oo ku saabsan in gaarigu uu shil galo. Waxaa kaloo la doonayaa qofku markuu gaariga kaxaynayo dee gaarigiisa inuu tartiib u wado oo uusan halligin dadka saaran, oo uusan isagu lafihiisa halligin, oo uusan dhibaato u soo jiidin yacni dadka kale oo isaga ay ehelka yihiin, oo uusan keenin in hanti burbur uu dhaco naf iyo maalba ah. Waxaa la doonayaa marka adiga fahan arrinta, u qaado waxa laguu sheegayo tala adiga dantaada ah, u fahan inay tahay wax waddanka anfacaya. Haddii aad adigu samaysid khalad oo gaariga aad iska kaxaysid micno la'aan, Adigoo uusan ku kontaroolayn amaba aad ku eridid xawaare aan macquul ahayn, dhibaatooyin buu keenayaa. Dhibaatooyinka kow waxaa ka ah naftii, wixii saaraa, naftaadii, dadkii saaraa. Waxaa kow ka ah in isaga laftigiisii jajabo oo baabao, hantidaadii oo burbudhay ay tahay oo khalad kale ah. Waxaa dhib ah oo ka imaanaya mushkilad kale oo xataa adigu markaa dhimatid, yacni aad ka tegaysid, because shil baad gashay, dad baad laysay, mushkilad baa dhacday. Waxa weye marka wax aan sinaba faa'iido u lahayn weeye. Walaal, waxaa la doonayaa inaad ka taxadartid, waxaa la doonayaa inaad arrintaas dhagaha u furtid, waxaa la doonayaa inaad waddada iska fiirisid, waxaa la rabaa gaariga layrkiisa inaad fiirisid, gaariga breegiisa inaad fiirisid, gaariga taayirkiisa inaad fiirisid, xawaaraha aad ku wadid inaad fiirisid, jidku siduu yahay aad fiirisid, mas'uuliyadda ku saaran aad fiirisid, aad nabadgelyada ilaalisid. Waxay ka mid tahay inaad baabuurkaaga si fiican u wadid ka shaqaynta nabadgelyada ka mid tahay, because haddii ay ka imaanayso naf inay go'do oo naf u dhimato, haddii ay ka imaanayso in hanti burburto, haddii ay ka imaanayso in khilaaf iyo mushkilad ka abuuranto, yacni waa nabadgelyada oo u dhintay weeye. Marka waxaa la doonayaa arrintaa dadku inaysan sahlan oo qofka gaariga uusan iskala ordin oo dadaan xil ka asayn aan gaadiidka loo dhiibin. Taasna waxa halkaasaan kaga tegayaa. Tan kale oo aan ka hadlaya waxay tahay tan ku saabsan khamrada. Horta khamradu waa dembi kabaa'ir weeye, waa waxaan diinta islaamka ogolayn, waa wax aan dowladnimada aysan ogolayn iyo sharaftu dadka islaamka ah. Waxaa la doonayaa, adeer, khamraha soo gelin waddanka, hana ka beec mushtarin, meheradaadana ha gelinin, dadkana ha siinin. Dembiile wey, dembi baad gashay. Markaas waxa weye khamrada waxaa ka imaanaya marka koowaad dembi baa ka imaanaya, dembi kabaa'ir ah oo xagga diinta islaamka ah. Marka labaad, qofka khamru inta ka dhergbo wuxuu raba samaynaya. Waxaa la doonayaa marka inaadan meheradaada ku gadin, inaadan gaadiidkaaga ku qaadin, inaadan dadka siin, inaad ka digtoonaataan khamrada. Qofku hadduu diido awaamiirta la siinayo, sharcigaa la horgeynaya. Sharciguna waa wax la wada ogyahay weeye. Waxa weeye dee qofku hadduu dembi galo, xukun baa ku dhacaya, xabsi buu gelayaa, wixii kaloo maxkamaddu ku xukuntuu tegayaa. Wax adiga dantaada taasna ma aha, xag aakhirana dantaada ma aha, xag adduunna dantaada ma aha. Marka walaal, waxaan ku leeyahay jooji. Horta waddanka waardiyaa laga hayaa, ciidamaha u xil saaran. Waxaan anagu ballan qaadana haddaan booliiska nahay inaannu ka shaqayno, ka hor tagno, qabanno, sharciga horgeyno dadka ka shaqeynaya khamrada. Marka intaan sharcigaba laysla gaarin oo ciidamadu ay adnaan saarag, ka joog, waxbaba ha ku falin. Shakhsi ahaantaada dhilidgaree, nac u qaado inay tahay wax aan sharafna lahayn, faa'iidana lahayn, diinta islaamkana ku xun, dalkana ku xun, fawdo iyo akhlaaq xuman ay ka imaanayso. Taasna waxa weeye halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka u dambeeya oo aan rabo inaan ka hadlo wuxuu yahay, waxaa jira dad shaqaaqooyin sameeya oo dhallinyarooyin yaryar oo magaalooyinka caasimadaha ah ka sameeya istuuriyeyn. For example, ninkii waa arday, waa nin dhallinyaro ah, wuxuu samaynayaa, waxay samaynayaan carruurta markii la ahaa cayaaraha la samayn jiray. Cayaaruhu waa tiro badan yihiin, cayaaro badanoo faa'iido laa jira, cayaaro xigmad laa jira, cayaaro waxaa jira wax laga faa'iidayo. Laakiin adigoo arday ah ama gurigiinni ka soo kacay, inaad guryihii kaa soo horjeeda dhallinyarada ku nool isu ballansataan, inaad idinkoo cayaaraya istuuriyaysaan, xigmadda ku jirtaa maxay tahay? Waa badownimo, waa fildembiyeed, waa wax maaragtay cay ah. Marka magaaladaada cay ha soo jiidin, adigu shakhsiyadaada inta boliis ku qabtaan oo lagu xidho oo markaas maaragtay maxkamad lagu geeyo oo markaa iskuulkaaga aweydid, ha ka shaqayn.
Wagaag daawadayaal, warkii oo intaa ku dhan. Haddii mar kale xasuusiyo qodobadii ugu waaweynaa aan kusoo qaadanay, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa dhowaan lagu soo dhoweeyey magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Inta uu joogay waxa uu la kulmay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Ugaas Maxamed Ugaas Maakhiri oo labaduba ka mid ah isimada Puntland. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland ayaa waxa uu magaalada Garowe uga qayb galay kulankii labaad ee baarlamaanka iyo shacabka caasimaddu ay ku yeesheen magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wasaaradda qorsheynta Puntland oo wada qorshaha 5ta sano ee soo socota ee Puntland ayaa waxa ay ka hadleen qorshayaasha dhinaca haweenka, dhalinyarada iyo weliba xuquuqda aadanaha oo la doonayo inay dowladdu qorshaheeda ku darsato 5ta sano ee soo socota. Tirada dalxiisayaashii tegi jiray dalka Hindiya, gaar ahaan dhismaha caanka ee Taj Mahal, ayaa waxaa la sheegaya in hoos dhac ballaaran ku yimid kadib markii halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshada wata, iyadoo dad badan ay ka caraysnaayeen sharci la sheegay inuu kala faquuqayo dadka muslimiinta iyo dadkaan ahayn ee wadamo ku hareeraysan Hindiya ee u soo hajira dalkaasi, iyadoo sharcigaasna lagu sheegay in dadka muslimiinta ay aanan heli doonin Dhalashada waddanka Hindiya, taasoo carab badan dhalisay. Warkii oo idinkaga imanayay telefishinka iyo raadiyaha Puntland stuudiyiisa magaalada London, anigoo ah Guleed Cabdulqaadir Dinjiraan idin akhrinayna, intaas ayuu ku dheeyahay. Intaynu warkan war lamida dib ugu kulmi doono, waa bahda Puntland TV UK isku duubano idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.